Waxaa kaloo dabeedna layna xasuusinayaa si dhaqso ah in maalin dhow aynu dhimanayno. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq. Waxaa weeye sakaraatulmowtkii ayaa si xaqa oo dhaba ku imanaya, cid haba yaraatee ka badbaadaysaana ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fii suurati annisaa waa kii ku yidhi: aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Ilaahay waxa uu yidhi: meel kasta oo aad joogtaan waxaa idinku imanaya malakulmowtka iyo dhimashada. Waxa weeye meeshaasi ha noqoto qusuur waaweyn oo maxaanku idhaahdaa aad iyo aad loo ilaaliyey. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Ilaahay dabadeedna waa uu sii waday. Waxaa la rabaa in lagu tuso qof yahow bini aadanka ah ee miskiinka ah ee daciifka ah ee la abuuray ee isaga naftiisa aan adduunkan aanu keenin. Waxaa la rabaa in lagu xasuusiyo maalin dhow markaad dhimatid inaan sidaa lagaaga tegayn. Wanufiqa fi suuri dalika yowmu alwaciid. Waxaa lagu xasuusinayaa marka aad dhimatid inaadan sidaa ku tegayn, waa lagaa daba imanaya oo waxa weeye suur ayaa la afuufaya. Dabadeedna markaasaa waxaa dhacaysa in qubuurihii laynagu aasay in laga soo wada baxo. Wanufiqa fi suuri dalika yowmu alwaciid. Markaasaa waxaa haddana layna xasuusinayaa qubuurta marka laga soo baxo inaan haddana lagaa tegayn, oo waxa weeye wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Waxa weeye qof kasta laba malag baa soo raacaya. Labadaa malag midna waa uu soo kaxaynayaa ilaa ardi almaxshar, kan kalena waxa uu yahay waa kii ku markhaati furaya weeye. Marka waxay ku tusaysaa xaalku inaanu sahlanayn. Dabeedna markaasaa waxaa layna odhanayaa ama qofka maxaanku idhahdaa aan adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay aan imtixaankiisii si wanaagsan aan u gelin ama aan si wanaagsan ugu baasin, qofkaa waxaa la xasuusinayaa: laqad kunta fii ghaflatin min hada fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waxaa la odhanayaa qofkaas arrintan waxaad kaga sugnayd ghafla, waad ka moognayd, haba yaraatee dankamaad lahayn, waad iska mashquulisay, adduun baad ku mashquushay, aakhira waad ka mashquushay, lacag baad ku mashquushay, adduunkanaad ku mashquushay, siyaasad baad ku mashquushay. Laqad kunta fii khaflatin min hada. Dabeedna markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waxa weeye waa lagaa fayday wixii indhahaaga dusha ka saarnaa ee aad u arki kari weyday waxa soo socda. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi: fabasaruka alyawma xadiid. Qofka maalintaa marka saa loo soo saaro oo sidaa loo xasuusiyo oo la yidhaahdo waa tan waxaad diidanayd ama waxaad ismoodsiinaysay aadan doonin inaad isdhaafsiinaysay aadan doonayn inaad fahantid, waa tan baa qofkii lagu odhanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min cadlihi, cadaaladdiisa waxaa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaynu arki doonnaa aayaadka soo socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu cidna aanu dulmiyayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofkaa gaalka ah ee mujrimka ah ee mutaysan doona naar in lagu tuuro, waxa uu odhanayaa maalinta qiyaame markuu Ilaahay soo hor istaago, waxa uu samaysanayaa waxa loo yaqaano cudurdaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa cudurdaarka inaan laga aqbalayn aayaad fara badan. Waxaa ka mid ah aayadda ku jirta suuratu Sajda. Cudurdaarka dadka gaaladu ay samaysan doonaan waa mid beena. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixan inna muuqinuun. Waxay odhan doonaan mujrimiintu ayagoo madaxa iyo qoorta saa u raaricinaya oo dulli fara badani uu ka muuqdo, ayay waxay odhan doonaan: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim rabbanaa absarna, Rabbigayo waanu aragnay, iminka indhahaanu ku aragnaa, naartii waanu aragnaa, jannadii waanu aragnaa, waanu aragnaa malaa'igtii, xisaabtii waanu aragnaa, miisaankii waanu aragnaa, square baana laga hayaa, waanu aragnaa wax walba, Allow ee dib noo celi aanu wanaag soo samaynay. Ilaahay marka muxuu yidhi fii suurati Alancaam? Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canh wa inahum lakaadibuun. Waxa uu yidhi qoladani waa qolo beenlowya, been sheegaya, oo haddaan adduunka dib ugu celin lahaa sidii ay markii hore sameeyeen unbay dib u samayn lahaa. Yowma laa yanfacu alظaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii buu sii wadaa. Dadka mutaystay naar in lagu tuuro, naar baa lagu tuurayaa. Ilaahay dabadeedna wuxuu inoo sheegayaa qofkii bini aadanka ahaa inuu isku dayo inuu wixii uu asagu sameeyey inuu cudurdaar ka sameeyo oo uu yidhaahdo: Ilaahow, anigu ma aanan samayn waxan, waxa igu khasbay ama sabab u noqday waxa weeye waxa loo yaqaano qariinkayga. Qariinkii marka muxuu odhanayaa shaydaanka ahaa?
Shaydaankii markaad istidhaahdid asaga dusha ka saar oo waxaad tidhahdaa, "Ilaahu, asaga mas-uulka ahaa khaladkanaan sameeyey iyo diintaadan inaanan raacin." Qaala qariinuhu, qariinkii muxuu odhanayaa? "Rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid." Rabbiyow, anigu maan baadiyayn, ma aanan lumin, anigu sababu maan ahayn, asaga ayaa lumay. Walaakin kaana fii dalaalin baciid. Suuratu lbaqarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku yidhi? إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Waa maalinta id tabara'a aladiina itubicuu, kuwii la raacay baa beri ka noqonaya oo maxay odhanayaan? Ilaahow, qoladaa sheeganaysa inayna raacday haba yaraatayna may raacin. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Qoladii wax raacday ee ayagoo indhala iska raacay shayaadiinta iyo dadka imtixaanka ah iyo waxa weeye dadka aan wanaagsanayn, dadkii dariiqooda qabsaday, marka maxay odhan doonaan? Waqaala aladiina ittabacuu low anna lana kara fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina. Haddii nala siin lahaa chance aanu dib ugu noqonno oo aanu beri uga noqonno si ayagu maanta beri nooga noqdeen. Taasi miyay wax taraysaa? Waa maya weeye. Suuratu Saba, aayaadku waa fara badan yihiin. Qur-aanku waxa weeye waa aad buu waadix u yahay. Ilaahay qur'aankan markuu inoo soo dejiyey, waa nicmooyinka ugu waaweyn Ilaahayna siiyey waa qur'aanka. Ilaahay waa kan qur'aanka inoogu sheegay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira waana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira actadna lahum cadaaban aliima. Ilaahay wuxuu ina siiyey qur'aan, qur'aan wax walba ku waadixinaya. Marka iminka waxaa laga yaabaa markaad aayaadkan akhridid ee aad ku tadabburtid ee ta'ammul aad ku samaysid inaad tidhaahdid: "Alla, qur-aanku caddaa. Alla, maxaa Ilaahay wax walba inoo fududeeyey? Maxaa Ilaahay wax walba inoo sii sheegay? Haddana maxayna haysta? Halkay salaaddu ka xidhmi la'dahay? Maxayna haysta? Wax walba waa cad yihiin." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay shaydaanka ku duufsaday iyo bini aadanka shaydaanka ah ee ku duufsanaya maanta adduunka kugu duufsaday, berritooda waa uu kaa beri noqonayaa. Rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Dabeedna Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxa uu odhan doono: qaala laa takhtasimuu laday waqad qaddamtu ilaykum bilwaciid. Ilahay wuxuu idin odhan doonaa: hortayda aniga imminka ha isku qabsanina, hortayda ha ku doodina, halkan yaan la isku qabsanin. Qisaan idiin sheegaya. 30 sano ka hor, annagoo joognaa London oo dacwatu shaaric la samaynayo, anigu markaa dacwadda ma samaynayn, yaan lay moodin inaan wakhtiga anigu diinta sheegayey oo daaci aan ahaa. Wiil yar baan ahaa, laakiin rag culummo ah ayaa dacwadda jeedinayay. Culummadii oo dacwadda saa u jeedinaysa, waa London bartankeeda. Hadday dad reer London halkan fadhiyaan ama ay dhegaysanayaan, way fahmi karayaan markaan magaca sheego halkaan ka hadlayo. Soho waa Central London wey, waa bartamaha London wey. Halkaas waxaa ku yaalla mukhmaaradaha, sinemooyinka, meelaha macaasida lagu sameeyo noocyadooda kala duwan. Halkaa bannaankeeda ayaa culummadu wakhtigaas, waa the 90s, in the 90s baanu ka hadlaynaa, ayay maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen habeenka Jimcaha ah, Sabtida, ayay halkaa waxay dhigan jireen miiskooda dacwadda. Markaasay dadka xasuusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala.